Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa waxa uu xarunta aqalka dowladda hoose ee magaalada Muqdisho maanta ku qaabilay wafdi uu hogaaminayay wasiirka iskaashiga iyo horumarinta caalamiga ah ee dalka Sweden, Per Olsson Fridh, oo booqasho ku jooga caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Kulankan waxaa goobjoog ka ahaa u qaabilsanaha wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Sweden ee arrimaha Afrika, safiir ku-xigeenka Sweden, xogayaha guud ee maamulka gobolka Banaadir, agaasimayaal iyo la taliyaal ka tirsan dowladda hoose ee Xamar. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa ugu horeyn waxa uu uga mahad celiyey dowladda Sweden taageerada ay la garab taagan tahay Soomaaliya, isagoona dhinaca kale uga warbixiyey horumarada ka socda caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, arrimaha barakacyaasha, shaqo abuurka dhalinyarada iyo qorshaha maamulka gobolka Banaadir ee dhinaca horumarinta adeegyada bulshada. Wasiirka ayaa bogaadiyey dhankiisa isaguna horumarada muuqda ee ka socda caasimadda Muqdisho, isagoona ku ammaanay maamulka gobolka Banaadir howlaha dib u dhiska iyo midka adeegyada bulsho ee ka socda gobolka Banaadir. Waxaana uu wasiirka iskaashiga iyo horumarinta caalamiga ah ee Sweden, Per Olsson Fridh, uu ballan qaaday in ay si dhow ula socon doonaan maamulka gobolka Banaadir, islamarkaana ay ka taageeri doonaan xagga horumarinta, dib u dhiska iyo sidoo kale adeegyada bulshada. Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Saalax Dheere ayaa warbaahinta u faahfaahiyey kulanka kadib.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa maanta xarunta aqalka dowladda hoose Xamar ee ku qaabilay wasiirka horumarinta iskaashiga caalamiga dalka Sweden Master Olson oo booqasho ku joogay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Wasiirka waxaa weheliyey safiirka dowladda Sweden u fadhiya ee dalka Soomaaliya iyo weliba u qaabilsanaha wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Sweden ee dhinaca Africa. Kulankan oo ka dhacaya xarunta aqalka dowladda hoose waxaa dhinaca kala joogay xogayaha guud ee maamulka gobolka Banaadir iyo agaasimayaal ka tirsan dowladda hoose Xamar, iyadoona soo dhoweyn ballaaran ee loo sameeyey wasiirka iyo safiirka iyo wafdigii la socday intaba. Duqa magaalada Muqdishona waxa uu dowladda Sweden ugu mahad celiyey taageerada ay la garab taagan tahay dalka Soomaaliya, asigoona sidoo kale ugu warbixeeyey xaaladda magaalada Muqdisho, horumarada ka socda, adeegyada dowladda hoose u hayso shacabka ku dhaqan gobolka Banaadir, ee arrimaha barakacayaasha iyo sidii 70% dhalinyarada ah ee ku dhaqan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya ee loogu abuuri lahaa ee shaqooyin. Dhinaca kale, wasiirka iskaashiga iyo horumarinta caalamiga ee dalka Sweden waxa uu ballan qaaday uuna soo dhoweeyey ee horumarada ka socda magaalada Muqdisho inay gacan ka geysan doonaan, xiriir dhowna ay la yeelan doonaan gobolka Banaadir maamulkiisa sidii loogu caawin lahaa horumarada ka socda ee magaalada Muqdisho, haddii ay noqon lahayd dib u dhiska iyo adeegyada kale ee bulshada loo hayo.
Abuukar Dayax, warbaahinta Dalsan, magaalada Muqdisho.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka. Premier.